Soomaali waa idin salaamaya meel kastoo dunida joogtaanba. Maanta CV-gayga baan idinka warramaya. Soomaali waxaan ka codsanayaa inay cafiyaan aniga. Dembi baan ka galay, dembigana waan sheegaya. Inay cafiyaan baan ka codsanayaa. Waa Leytal Khadar, saddexdii cishe Ramadaan ugu dambaysay. Habeen 1000 habeen u dhigma ayaa ku jira. Kuwii hele Allah inaga yeelo. Soomaalina waanu ducaynaynaa, idinkuna usoo duceeya inay noqoto dowlad qaran dhisan oo awoodoodii iyo sharaftoodii iyo karaamadoodii iyo midnimadoodii iyo dowladnimadoodii ay u soo noqoto, oo 100-kan calan ay sitaan mid qura iskugu yimaado calankii Cawaale. Iyaan Soomaalina Ilaahay uga baryaynaa, idinkuna aamiinii dhahda. Anigu qoyskayga family amare waxaan ku biirnay SNM, reerkii la odhan jiray Isaaq ee Hargeysa ka dagaalamaya baan qayb ka noqonnay, annagoo markaa family ahaan u arkaynay in laga gardaran yahay oo ay tahay waxaa lagu hayaay dulmi. Sida uu aabbahay yidhi, wuxuu yidhi: haddii maanta dagaal aan la galay oo dagaalka SNM qayb ka noqon weyno, berritoole innaga ayna haysataa, waan gumoobaynaa haddaynaan dagaalkaa gelin, inateennuna guur ma leh. Saasaan dagaalkaa ku gallay oo qayb uga noqonnay, amba media ha noqoto, amba dhaqaale ha noqoto, amba qoriga ha qaadnay, waan ku biirnay. Tolkayana waan ku tashkiilinay inay qayb ka noqdaan SNM iyaan ku tashkiilinay berigaas. Anigu dadkii wax tashkiilinaya qayb baan ka ahaa. Meel la yidhaahdo Ashwaaq oo ku ooli jirtay Jidda, Sacuudi Carabiya, ayaa habeenkii laisku iman jiray marka shaqooyinka laga yimaado, oo dhaqaalaha lagu ururin jiray oo wararka la isku siin jiray. Halkaasaan weliba dadka mimbarka sare ayaan ka ahaa. Markii dambe Yurubta imidana waxaa noqday guddoomiyaa noqday, chairman baa noqday 87-kii, 88-kii, 90-kii intaaba waxaan ahaa guddoomiye, waxaan ahaa dhaqaala ururiye, waxaan ahaa taageero weyn baan ahaa SNM. Walaalkayna saasoo kale dadkii qoriga qaatay buu ka mid ahaa ee qaybta Ciisaha madaxda ka ah. Marka iyagii way dhinteen, waxaa leeyahay Allah u naxariisto. Marka anagu ma anaan moodayn inay isbedelayso oo waxaanan taageerayna ay tahay Soomaali diid. Ma anaan moodayn inay cadow Soomaali ku noqon doonaan hadhow tole iyagu. Waxay calooshu ay xanuuntaa oo xunqaac ay qabataa markaan daawado wixii ka dhacay Xamar iyo Hargeysa sida looga farxayay. Markaan arko waxaan dareemayaa inaan guilty, dembi ka galay Soomaali, oo dadkii aan taageerayna yihiin dadka Soomaaliya dhimanaya ku farxaya. Calool xanuun baa igu dhacay. Markii dadka Soomaaliyeed boorka laga celiyay Berbera, calool xanuun baa igu dhacay. Waxaan mar kasta waxaan dareemaa inaan guilty, dembiile ahay, oo wixii aan taageerayna ahayd jabhad ay dad neceb Soomaali neceb ku jiro inay yihiin ma anaan moodayn, laakiin saasay waxu dhaceen. Markaa dee dembi baan gallay, jabhad baan taageerayna Soomaali ka soo horjeeda, laakiin way u qarsoonayd iyaga, annagu samaanaan ogeyn ee dad taageeradooda qayb ka ahaa un baan ahayn. Marka markii aan dadkii kale familkeygii way ku dhammaadeen SNMta, dagaaladoodii bay ku dhammaadeen, laakiin anigu waxaan ogahay inay ahayd wixii aan samaynay dembi, aan qarankii Soomaaliyeed ka hor nimid, dowladnimadii Soomaaliyeed ka hor nimid, oo dad cadow Soomaali ku ah soo raacnay, oon Etoobiya tagno, Diri Dhaba tagnay, oon dadkaygii geynay halkaasoo la soo dagaal galayeen Etoobiya oo markaa necbeed Soomaaliya, oo aan ka qayb gallay dagaal la yidhahda proxy war, aan u dagaalamaynay Etoobiya oon u dagaalamaynay burburka Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay oo Soomaali ka baraya, qayb baan ka ahaa, laakiin waxaan ugu talagalnay ma ahayn, laakiin dembigaa waan gallay inaan qayb ka noqonno, oon SNM ku biirno, oon dhaqaalo u ururino, oon taageerno, oon niyadda ka taageerno, oon social media ka taageerno. Waxay noqotay qayb baan ka nahay wixii ka dhacay Soomaaliya. Annagu Ciise haddaan nahay baan u jeedaa, qayb baan ka nahay. Anigu kaadhkoodaan sidan jiray, halkaa jeebkaasaan ku sidan jiray markaan meelahan Yurubta joogno. Iminka ma haye, waa tuuray, laakiin halkaasaan ku sidan, waa ku faanayay inay yihiin dad halgamaya, dad halgamaya oo Soomaalinimo doonaya, oo Soomaaliya oo dhan inay xoreeyaan doonaya inay yihiin baan dee berigaa ku faani jiray. Laakiin si kale ayay u dhacday oo iminka annagaa consequencegii ku jirna. Wixii aan hala gallay heshiis ma jiro, wixii aan tala ahaan ku heshiinay ma jirto, wixii hadal aan ku heshiinayna ma jirto. Annagii bay dhibaato nagu yihiin iminka Soomaali, annagabay dhibaato nagu yihiin Soomaali ahaan. Laakiin calool xanuunku wuxuu igu dhacaa markaan arko Soomaaliya ha burburto oo ha dunto markay leeyihiin ku ciyaarayeen ee dadku sooba dadku ku dhimanayeen 700 qof, markii la laayay dadka reer Laascaano la dilayay, ee marka iyaga la aasayo, dadka la aasayo, waan hayaa sawiradii, iyaguna Hargeysa meel la yidhaahdo Khayriyada Ayay ka ciyaarayeen oo waxay ku faraxsanayeen dadkaa weliba iyagu ay laayeen. Marka waxaan dareemayay dembi inaan ka gallay Soomaali oo wax badan baa dareensanaa, laakiin maanta waxaan idhi Soomaali u sheeg oo waa inaad codsataan cafis adiga qoyskaaga iyo Soomaaliya dadkii aan tashkiilnay reerkayga ahaa ka qayb galay ee ku dhintay dagaalkaas, inay dembi ahayd, inay waxay sameeyeen ay dembi ahayd, laakiin ay talagal wax la yidhaah ma ahayn. Markaa Soomaali cafis baan weydiisanaya. Waxaa kaloo cafis weydiisanaya Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oon aad iyo aad iskugu ficneen oo qayb ka ahaa socdaal kasta uu dibadda tagayo, waddanka uu tagayaan sii tegi jiray anugu si aan shake hand u sameeyo. Maaha qoys ahaan uma tegi jirin, in adeerkaygu yahay uma tegayn, laakiin dalka Jabuuti baan jeclaa, horumarkaan jeclaa anugu, dalka horumarkiisaan jeclaa. Halkanaan ka tegay anigu si aan usoo salaamo uun isaga, oo markii Maraykanku soo degay Jabuuti ayuu isaguna Iiraan tegey, Iiraanna Maraykanku col bay lahayd. Marka waxaan ku farxay go'aan qaadashada uu sameeyey Ismaaciil Cumar Geelle, uu yahay ninkii dalkan hagi kari lahaa oo cidna uuna u jooj Maraykanuna u joojinayn iyo cid kale u joojinayn, meeshii danta Jabuuti taallo inuu tagayo. Farxad bay arrinkaasi geliyey go'aankaa uu qaatay ee uu Iiraan ku tagay. Diyaarad baan raaca, halkaasaan ugu tago, waan soo gacan qaaday, intaasaan ku hambalyeynay. Markuu halka yimaadana, meel kastuu yimaado waan kasii horreynaya, waan tagay. Laakiin waxaa ku dambaynay inaan anigu halkan ka aflagaadeeyo oon ka soo horjeesto isaga, reerkiisa, xaaskiisa, qoyskiisa dhammaantood. Waqti fara badan aan aflagaadaynay anigoo ku haysta 48 baabuur oo raashin oo Jabuuti laga raray oo dadkayaga oo Saylac iyo Geerisa iyo Ceelgaal iyo Lughaya iyo Calixaydh degan la dhaafiyo, Hargeysa la geeyey iyagoo gaajoonaya la dhaafiyey. Markii dambe waxaan ogaaday inaanu isagu go'aankaa lahayn ee dadkii meesha isaga ka hooseeya go'aankaa leeyihiin, laakiin waxaan u arkaya inuu waxaa isagu ka dambeeyey. Taa darteed baan anigu ku haysta isagaan ku aflagaadaynayay, islaantiisana saasoo kale. Laakiin waan ka xumahay, waxaan ka codsanayaa inay cafiyaan wixii dhacay. Ilaah baa cafis ka leh, laakiin qaladkaas aniga ayaa sameeyey. Qoyskiisa, islaantiisu waxba iman geysan, caruurtiisu waxba iman geysan, isagu wuxuu ii geysta ma jiro, laakiin waan aflagaadayn jiray joogto. Malaha 10 sannadood way noqonaysaa intii aan aflagaadaynayay. Waxaan doonayaa inuu isaguna i cafiyo. Ilaah baa cafka iska leh, laakiin cafis baan isagana ka dalbanaya. Waxaan kaloo cafis ka dalbanaya dadkii halkan hadalkayga ka xumaada ee halkan iga aflagaadeeya. Waxaan leeyahay idinku icafiya, idinkoo caayi jira aniga ayaan anugu idinka codsanayaa inaad cafisaan. Anigana cafis baad iga tihiin, cafis baad 100% iga tihiin, waayo anigiibaa imanaya forwardka, anigiibaa marka mimbarka markaan soo fadhiisto the reaction baa ka imanaya dadka. Marka cafis baad aniga iga tihiin, anigana inaad cafisaan baan doonayaa idinkana, taasoo ayaan idinka baraya. Waxaa kaloo oon rabaa inaan halkani cafis ka weydiisto ninaan aad iyo aad saaxiib u ahayn. Intaana dagaalkaa gelin berigaa dadkayga raashinka la dulmariyey ee Hargeysa la geeyey iyagoo gaajoonay, dagaalkii aan halkaa ka sameeyey nin baan isagana aflagaadeeyey oon saaxiib ahayn, oon ceeshoo madax ahayn baan halkan isagana ka aflagaadeeyey. Maxamed Cornel Maxamed Jaamac baa la dhaha ninkaana. Ninaan saaxiib ahayn buu ahaa, ceeshoo milix baan ahayn. Dhowr mar baan dabaddan iskugu nimid. Nin wanaagsan wanaagsan oo qalbi fiican oon kelmad qurax i odhan buu ahaa. Maxamed Jaamacna waxaan leeyahay, hadduu maqlaayo ha i cafiyo. Oday adeerkaa oo kugu qaldamay baan ahay. Xumaan anigu aan kuu qaba ma aha, laakiin maamul talada uun baan la dagaalamayay. Waxaan la dagaalamayo uun maamulka Ismaaciil Cumar Geelle. Markaan idinka adigana kugu soo daraya, ma ahayn wax aan adiga personally ku ataagayo, laakiin taladiinu mar berigaa diidanaa anigu, waayo talada qayb baan ku leenahay, qayb baan ka nahay dalka. Marka taasaan diidanaa. Wax alla waxaad ii dhibtayna ma jirto. Waxaan doonayaa cafis baan adigana in adeer ku weydiisanayaa. Arrinkaygaan Ismaaciil kaga hormadana intaa un bahay dadkayagii, ehelkayagii, qaraabadayadii, dhulkayagii oo lagu baahan yahay in raashin intaa Jabuuti laga diro Hargeysa la geeyaan diidayay, waayo annaga waxay noo geysteen baan garanaynaa. Idinkuba qayb baad ka ahaydeen berigaa SNM dagaalamaysay oo waad nagu qayb niyadaad ka taageersanaydeen, laakiin wixii aan ku heshiinay ma jiro haba yaraatee. Marka iyagoo sidaa noo galay inaad weliba haddana sii caawisaan ayaan diidanaa. SNM wixii ay noo geysatay aad ogtihiin, dhaawicii ay noo geysatay ilaa imika ma anaan bogsan, waan dhaawacsannahay. Wixii ay nagula heshiiyeenna ma jirto, dhulkeenniina marti baan ka nahay ilaa maanta. Marka inayna dad abaal galay inayna ahayn baad idinku waliba raashin ugu sii darayseen. Marka anigu waxaan u arkaya inay qalad tahay weliba in lasii taageero oo xidhiir lala yeesho.
Waxaanu arkayay qalad inay tahay in SNM wax lagu darsado, in heshiis lala galo, waayo waxay nagu sameeyeen qof kastoo Ciise ah amba cusbayahani waa ogyahay, qof walba waa ogyahay dhibaatada inaga inoo geysteen iyo wixii aan dagaal gallay iyo dhaqaalaheeni saanu bixinay iyo saa dadkoodii u taageerayno, ciyaalkoodii iyo qoysaskoodii iyo reerahoodiiba waynu haynay, innaga haynay intay dagaalamayeen, laakiin abaal la'aan baa inagu dhacday. Waan ognahay waxay nagu sameeyeen. Kanaaba ugu daran imika, kanaaba baritool hadduu doono isagoo sidaa inoo galay Jabuuti iman doona, kan kabaha weyn le iminka meesha jooga, waayo 130 ka badan oo xilbu magacaabay hal qof oo Ciisaa ku jira, 400 oo kilomitro squarena waan leenahay. Marka inayna abaal lahayn baan anigu cadhada iga keenay, ood weliba haddana raashin ugu sii daraysaan. Anigana Ilaahay baan cafis weydiisanayaa inaan lacag u ururin jiray, inaan tashkiilin jiray, inaan waxay samaynayaan xaq u arkayay, waxaasoo dhan anigu wanaag baan u arkayay, laakiin Ilaahay baan cafis weydiisanaya, waayo dowladdii Soomaaliya ayaan ka hor nimid ee qaranka naga dhigtayna, dadkii Soomaaliyeed baan ka hor nimid oo iyaga ayaan raacnay. Halkaas Soomaali ka raaci lahayn, iyagana ka hor iman lahayn. Haddaan ka hor iman lahayn, Soomaaliya ma kala goodeen, iyaguna ma guulaysteen. Haddaan ka hor iman lahayn inagu ma guulaysteen. Caydiid hadduuna Xamar qabsan lahaana ma guulaysteen, halkanunba jabhad ahaan lahayn. Marka intaas weeye taan ka soo horjeeda. Ugu dambayn waxaan rabaa inaan isagana cafis weydiisto. Waaba shalay iyo daraad mooyaane, nin halkan la yidhaahdo Cadhaside, nin Cadhaside la yidhaahdo ka sheegay inuu isagu shirqoolkii ka mid ahaa ninkii Ridwaan la shirqoolayay. Waxaan ogaaday arrinkii aan Cadhasiday in ahayd wax qorshe lasoo sameeyey oo ninkani laga keenay dibadda, ninkan Habarawale la keenay dalka, uuna xadina keenin, Cadhasidina inuu shaqo ku lahayn, ee loo keenay isaga in meesha lagaga saaro. Nin la yidhaahdo uu keenay Sigad la yidhaahdo, isaguna boorka jeega uu keenay, uu isagu keenay oo ninkan meesha lagaga saarayaba oo lalahaa nin Isaaqaan keeno, nin Xiima Ciisaan ka saarayna, si ay dadku yani u ogolaan dadka awoodda, saaxiibal cuquulka, dadka awoodda leh, si ay u approve gareeyaan ninkan Ciise, ninkan Habara walba lagu gowracayo, qoorta laga goynayo. Waxaana ninkan dabadda ka keenay ninka Sigad la yidhaahdo. Markaa Sigad malaha qof wax bartay buu Jabuuti ka waayay, isagaa dabadda ka doonoo keenaa la yidhi. Aniguna waxaan moodaa inuu Xaddi keenay. Xaddi waa nin xun oo ma nin fiican maaha oo kalaba wanaag ma leh, laakiin arrinkii intii aan ka sheegaya isagaa keena lahaa, hadalkaa isaga kuma jiro, waa been bay tahay hadalkaasi. Dadka groundka joogaanna soo siiya. Marka mararka qaarkood waxyaalo qalad ah ayaa dhacaya, laakiin arrinkaa waxaa keenay ninka Sigad la yidhaahdo ee isaguna boorka qayb ka ah. Ninkii la shirqooleyna kuma usan jirin isagu, isagaaba la shirqoolay oo lagu dhagaroobay oo lagu baxdilay. Nin reer Gabiley intaa la horkeenay hortiisa cajalad laga duubay, oo cajalada ninka uu duubaya nin Isaaqa yahay oo la yidhaahdo Loon baa la yidhahdaa ninka cajalada duubayana. Waa nimanka tolkay moodayaan naxariis hadal meeshaa joogto way ku duubayaan kuwaa wey. Marka aad baan idin salaamay meel kastoo dunida joogtaanba. Cafis baan idin weydiistay Soomaali meesh kasta oo joogtaanba, wixii aanu samaynay een Soomaali ka galle wakaa warkaygu caadiya. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, marwadiisa Khadra Xayd, faamilkooda oo dhan, wixii aan aflagaadeeyey waxaan doonayaa inaad iga raalli ahaataan oo cafisaan. Aad baan idin salaamaya.